Horta sanadkan baarlamaanka dhallinyaro u batay, waa nagu butaamayaan, wallaahi bilaah. Warnimiyahow tartiiba, wax yarba hadday dhacan waa soo yaacaya, enerjigan badan yareeya, raalli ahaada. Ninkan iga dambeeyo honorable minister uu soo maray, ixtiraam siiya please. Dhalinyaro waa Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir, meesha isagoo fadhiyo wuu hadli karaa, waxbaa loo diraa. Ninka ixtiraama, waa wasiirkeena waxbarashada uu soo noqday. Ninkan wuxuu soo noqday xildhibaan 20 sana la fadhiyey. Waay ceeb waay waxyaalaha qaar maanta kuma fadhidid haddii lagu dhaho ceeb waay. Hala is ixtiraamo please. Teeda labaad waxaa waaye waa salaamaya kulli baarlamaanka, guddoomiyaha iyo baarlamaanka waa salaamaya guddoomiyaasha. Waxaa waaye wasiirka dhalinyarada isboortiga, waxaan u malaynayaa 20kii sano, 30kii sano oon burburka ahayn, wasaaraddaas ninba meeshii uu ku habsado uu ka wataa. Marka waxay u baahan tahay wax badan la aruuriyo. Waa maqlayseen qoys dhan oo sareedii ilmaheeda inay iska wateen wasaaradda. Marka waxaasna hadda waxa qof mooshin looga keena ma aha. Annaga dhibka haysta waa ognahay yarkaan. Waxaan rabnaa horta wasiirow, horta wasaaradda isboortiga ma heli kartaa? Annaga waxaan rabnaa insha Allah inaad horta sharciga noo keento si aan kugula shaqeyno oon kugu toosino. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga waa la ogyahay, Soomaaliyana waa la ogyahay, gobollada dhagaxyada badan oo gobolladan ka imaanoo kale aa laga dooni jiray dadka rooraya. Annagaa kula shaqaynayna, horta sharciga keen. Naadiyadiina adiga wax ma ka qaban kartaa waaye horta ka sharcigeeda keen, kuwaas annagaa wax ka qabanayna, wax kama qaban kartid. Kow, annaga baarlamaaneena wasiirada laga cabsanaayo aan keenno, yaanan keenin dhallinyaradan yaryare hadda imaaday oo annaga aan rabno inaan wax barno. Aan keennan dadka waddanka duminayo aan keenno. Inta dhallinyaro magaalada daadsan waa ogtihiin, shaqo loo raadinayo. Waxaana wasaaradda isboortiska iyo ma taqaannaa laga dhigtay NGO, dadaa NGO u haysto. Wasiirkan siyaasad waaye, markoo hadla waxaa la leeyahay kan ugu yar wuxuu ku dayayaa in uu mataqaana meelo kale u soo maro oo dhaho wasiirka naga aamusiya. Waa sida wakaaladaheena loo la'yahay, wakaaladaheeni aawe, waddankeeni aawe. Walaalayaalow, annaga waxaan haykalka guudan xirnee hoos haddaan u dhaadhacno idinka arki doontiin. Ee wasiirkan wuxuu naga qabo ma laha. Guddoomiyaha arrimaha bulshadow, adiga wasiirkaaga iska heshiiya, isgacan qaada. Meeshaan wax laguma haayo. Ay meeshaan wax laguma haayo. Gabadhii gadaal gadaal u rooraysa.
Xildhibaan, kaa dhamaatay 3da daqiiqo.
Yah.
3da
Ani waa ka odayaynayaa guddoomiye, meeshaan wasiirkan wax lagu haayo ma laha. Waxaa loogu wacay waa qalad, wallaahi bilaah, in lagu xumeeyo ayaa wasiirkaas loo keenay meesha.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay 3da daqiiqo.
Waa baxay, waa iga dhammaatay ani.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.